Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa barnaamijkeena ku baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Galaaskeenu waa grade 7, waa galaaskii toddobaad. Cutubkaanu dhiganana waa cutubkeenii 10aad, waana cashirkeenii sideedaad insha Allah. Cashirkeenii toddobaad ee hore waxaynu usoo bilownay isku jirada iyo astaamaha isku jirada guud ahaan ay leeyihin. Waxaanu kusoo guda jirnay markaa hababka lagu kala saaro isku jirada, inagoo laba hab soo dhiganay oo ahaa habka kala miiridda iyo habka kala fadhiisinta. Labada hab inta badan waxaa la isticmaalaa marka isku jirku uu ka kooban yahay adka aan milmaynin iyo biyo. Inta badan maanta waxaynu gudbi doonaa habka kala soocidda adkayaasha aan milmin ama aan biyaha ku milmin ayaynu inta badan si guud u eegi doonaa. Slideska imanka sideeda ka muuqata waxaynu gudbi doonaa markaa waxqabadka shanaad. Waxaannu eegi doonaa habka kala soocidda bataaxa iyo cusbada. Bataax markaynu ka hadlayno, tusaale ahaan waa ciidda. Ciid, bataax, kolba af Soomaaliga waxa doonta inta badan oran kartaa. Waa habka kala soocidda bataaxa iyo cusbada. Qalabka loo baahan yahay markaynu habkan isticmaalano waa shanta shay halkaa idinku qoran. Kow, waxaan u baahanay bataax ama ciiddii, waxaan u baahanay mara yar ama shaandho, waxaan u baahanay quraarad cad, waxaan u baahanay biyo, waxaa kalenu u baahanay daawe. Daawa waxa la yidhaha tusaale waa shabag yar oo dabka la duldhigo si inta badan weelku aan ugu dhex dhicin. Waxaa kalenu u baahanay xurbin. Xurbinka waxaa la yidhahdaa dhadhaar af Soomaaliya, waaba halka yar dabka inta badan la duldhigo. Waxaa kalenu u baahanay cinjirka lacagta. Waxaa kalenu u baahanay ilkul. Ilkul waxaan uga jeedaa dab ayaynu inta badan exactly si guud aan ugu baahanay markaynu doonayno inaynu kala saarno. Saddex shay baynu kala saaranaa sida halkaa idinka muuqata, arday. Waa habka kala soocidda adkayaasha aan isku milmin. Saddexda shay aynu kala saarayna aynu u baahanay waa bataax, sida halkaa idinka muuqata waa ciid, waxaan isku darnay cusbo iyo biyo. Saddexaa shay markaynu doonayno guud ahaan inaynu kala saarno, saddex tallaabaynu qaadanaa. Tallaabada koowaad waxaynu soo qaadanaynaa weel yar. Weelka waxaan ku shubaynaa saddexdii isku jir ee kala ahaa ciiddii, cusbadii iyo biyihii. Dabeedna waxaanu samayn doonaa inaynu walaaqno. Waanu walaaqaynaa. Markaynu walaaqno waxaanu arkaynaa cusbadu waxay ku milmaysaa biyaha, dabeedna waxaa isku soo hadhaya ciidda iyo cusbadii iyo biyihii oo isku milan. Tallaabada labaad waxaanu samayn doonaa, arday, si fudud waynu u kala shaandhaynaynaa simply. Dabeedna markaynu kala shaandhayno waxaan u baahanay koob. Koobka gudihiisa waxaanu gelinaynaa masaf. Masafka dabeedna waxaanu ku dhex ridaynaa shaandhadii ama gobol yaroo maraa ah. Haddii aanad shaandhe haysan, waxaad samayn doontaa gobol yaroo maraa ah inaad ku dhex rido. Dabeedna si fudud ayaynu inooga hadhaysaa. Halkan marka waxaan uga hadhsay ciidda, waxaa isku soo hadhaysa dabeedna cusbada iyo biyaha oo isku jira. Isku jirka labaadna waxaanu ku kala saaraynaa inaynu kululayno. Waynu kululeynaynaa. Markaynu kululeyno waxaanu arkaynaa dabeedna inta badan biyuhu way umibaxayaan sida halkaa idinka muuqata, cusbaduna inta badan xaggan hoose ayay nagu soo hari doontaa. Marka bal waxaynu eegi doonaa waxqabadka shanaad iyo slideskan insha Allah. Waayo, waxqabadka shanaad waa habka kala soocidda bataaxa iyo cusbada. Qalabka loo baahan yahay waa bataax, waxaan u baahanay mara yar, waxaan u baahanay quraarad cad, waxaan u baahanay biyo, waxaan u baahanay daawe ama shabag yar, waxaan u baahanay xurbin ama dhadhaarkan yar dabka dushiisa la duldhigo, waxaa kalenu u baahanay cinjirka lacagta, waxaa kalenu u baahanay ilkul oo iyaduna inta badan inoo noqon doonta dabka. Tallaabooyinka loo baahan yahay, ardayo, inaad qaado marka doonaysa inaad kala saarto adkayaal aan biyaha ku milmaynin sida ciiddaas oo kale, waa tallaabooyinka baynu qaadanaa. Kow, isku khalad cusbada iyo ciidda ku dhex jira weel. Waxaad soo jeedisaa dabeedna sidaad u kala soo celi lahayd isku jirkaa ka kooban imanka ciidda iyo biyaha. Saddex, ku dhex shub isku jirka biyo si aada dabeedna walaaq. Maxaa ku dhacaya dabeedna cusbada iyo bataaxa? Waxaanu arkaynaa cusbadu waxay ku dhex milmaysaa biyaha, laakiin ciiddu inta badan biyaha kuma milmayso. Maxaa samaysmaya? Waxaa noo samaysmaya isku jir ka kooban ciid iyo biyo iyo isku jir ka kooban cusbo iyo biyo iyo ciid iyo gaar inagu soo hadhaysa. Tallaabada afraad waxaad u baahan tahay isku walaaq kadib. Isku walaaqada kadib markaad samayso, u daa isku jirka si in muddo ah.
Tallaabada shanaad dabeedna waxaad samaysaa kala fadhiisi kuna kala miir isku jirka weel kale, sida jaantuska hoose kaaga muuqata. Arday, sida halkaa idinka muuqata, ugu horeyn saddex tallaabaynu qaadaynaa markaan doonayno inaynu kala saarno ciidda, biyaha iyo cusbada ama milixda. Kow, marka koobaad waxaanu sameynaynaa ciidda iyo biyaha ayaynu dusha kaga shubaynaa biyo, dabeedna aad baynu u walaaqaynaa. Waxaanu arkaynaa dabeedna milixdu way milmaysaa, laakiin ciiddu ma milmayso. Tallaabada labaad waxaynu sameynaynaa dabeedna waynu kala shaandhaynaynaa. Shaandhada dabeedna waxaynu ugu soo hadhaysay ciidda, milixda iyo biyuhuna waxay gudbayaan xagga hoose. Tallaabada saddexaadna waxaynu sameynaynaa inaynu kululeyno. Markaad kululeyso dabeedna inta badan waxa uu baxaya biyaha, dabeedna waxaa kugu soo hadhayso keliyata meesha ciidda. Afar shay baad u baahantahay sida halkaa kaaga muuqata. Waxaad u baahan tahay koob yar oo quraarada, waxaad u baahan tahay bahal yar oo aad ku walaaqdo, waxaad u baahan tahay ciiddii, biyihii iyo milixdii, sida inta badan halkaa kaaga muuqata. Waxaad u baahan tahay gobol yaroo mara ah ama miirto. Waxaan u baahanay ilkul. Waxa kaleynu u baahanay xurbinka. Waxa la ihahdaa waa bahalkaa yara dabka dushiisa saaran si inta badan aanu weelka uga dhicin. Waxaa kaleynu u baahanay daawe. Daawahana waxaa la duldhigaa inta badan dabka dushiisa si weelkan aad saaraysa kululeynaysa aanu ugu dhex dhicin dabka isagana inta badan ood samaynaysaa. Tallaabada lixaad dabeedna maxaa dhacaya? Ku dhex shub dabeedna milanka cusbada daasad, uumi bixi milanka adigoo kululeynaya, dabeedna diiwaan gasho oo fursooyinkaaga adigoo eegaya dabeedna maxaa dhacay. Tallaabada sideedaad waxaad samayn doontaa, arday oo sawir tijaabadan kuna diiwaan gasho oo fiirsooyinkaaga buuggaaga, dabeedna waxaad eegtaa waxaad ka baratay tijaabadan. Arday, iminka samuuradeena haddaynu dib ugu soo noqonno, waxaan u baahanay inaynu sameyno waa habka kala soocidda adkayaal aan biyaha ku dhex milmi karin. Saddex shay baa laynagu yidhi iminka kala saara. Waxaanu haysanaa ciid, milix iyo biyo. Saddex tallaabaynu qaadaynaa isku jirka markaan doonayno inaynu kala saarno. Kow, tallaabada koowaad, saddexdooda waxaanu ku shubaynaa koob, dabeedna aad baynu ugu walaaqaynaa. Markaan ku walaaqno, tallaabada labaad waxaanu sameynaynaa dabeedna inaynu kala shaandhayno. Markaynu kala shaandhayno, ciiddii kuma milmaysa biyaha, laakiin milixdii waxay ku milmaysaa biyihii. Ciiddii marka waxay nugu soo hadhaysaa halkaa oo waxay noqon doontaa hadhaa. Waxaa isku soo hadhaya dabeedna milixdii iyo biyaha. Milixdii biyahana waxaynu ku kala saaranaa inaynu kululeyno. Markaad kululeyso maxaa dhacaya? Biyuhu way umibaxayaan, milixduna dabeed waxay nugu soo hadhaysaa xaggaa hoose. Exactly, markaa xaggaa hoose waxay nugu soo hadhaysaa cusbada oo keliya ayay nugu soo hadhaysaa. Marka saddex tallaabaynu qaadnay. Marka koowaad waxaanu sameynay isku jirkii baynu isku darnay, dabeedna aad baynu u walaaqnay, muddaynu yara daynay. Mar labaadkii dabeedna waynu kala shaandhaynay. Markaynu kala shaandhaynay maxaa hadhay? Ciiddii. Waxay noo soo hadhay dabeedna milix iyo biyo. Milixdii biyahana waxaanu ku kala saaraynaa inaad kululeyso, kadibna biyuhu way umibaxayaan, milixduna dibadda hoosta ayay kugu soo hadhaysa. Exactly, markaa saas inta badan inoogu noqonaysa. Marka waxqabadkeena shanaad tallaabooyinkaasaad qaadi doontaa. Arday kastana markaa inta badan si guud baad uga fiirsan doontaa. Waxaanu eegi doonaa waxqabadka lixaad, waa habka kala guridda. Habka kala guridda inta badan waxaa loo isticmaalaa marka labada shay ay baaxad ahaan kala duwan yihiin ama seeskoodu inta badan kala duwan yihiin. Qalabka loo baahan yahay habka kala guridda maxay kala yihiin? Waxaan u baahanay bataax, ciid, waxaan u baahanay bir buda ah ama bir yaroo googo'an, waxaan u baahanay budada alwaaxa ama waxaa loo yaqaano faaradda, waxaa kalenu u baahanay koob. Saddexdaa shay baynu isku daranaa. Waxaanu haysanaa ciid, waxaanu haysanaa bir yaroo googo'an, waxaanu haysanaa budada alwaaxa ama faaradda baasha leeraa, waxa kalenu haysanaa inta badan koob. Tallaabooyinka aynu qaadayna habka kala guridda maxay yihiin? Kow, waxaa lagu yidhi ku dhex shub laba mulqaacadood oo buuxa oo kalaa bataax iyo budo bir ah iyo faarad, kadibna isku dhex qas sida jaantuska hoose kaaga muuqata. Marka tallaabada koowaad waxaad samaynaysaa isku jirkaagii samee oo saddexdoodiiba isku dar. Laba, ku dul shub isku jirka kartoon yar, dul mari dabeedna birlab awood badan kartoonka, dabeedna waxaad eegtaa maxaa dhacay. Birlabti waxay soo jeedanaysaa birtii yareeda budada ahayd, dabeedna waxaa kuusoo hadhaya faaradii iyo biyihii baa isku soo hadhaya. Saddex, ku dhex shub koobka haraaga isku jirka ka buuxi iyo koobka, kadibna isku walaaq isku jir, kadibna isku walaaq isku jirkaaga una ogolow si ay u degaan. Afar, maxaad aragtaa inay dul sabaynayaan biyaha ku jira koobka? Waxaa dul sabaynaya biyaha dushooda faaradda. Shan, malqaacadda ku dul xaadi walxaha sabaynaya. Maxaa ku haray dabeedna koobka? Waxaa isku soo hadhay dabeedna biyihii iyo bataaxii ama ciiddii. Tallaabada lixaad waxaad samaynaysaa dabeedna soo qaado mara yar, kadibna dul saar afka koobka dushiisa, ku dul shub marada, kadibna waxaad eegtaa wixii ku hadhay koobka. Sida sawirka inooga muuqata, ardayey, saddex shay baa laynagu yidhi isku dara. Waxaanu haysanay ciid, waxaanu haysanay koob, biro yar, bir aynu soo jarjarnay, waxa kaleynu haysanay faarad, dabeedna waynu isku darnay. Tallaabada koobaad waxaanu samaynayna, waxaanu soo qaadanaa birlab awood badan, dabeedna birlabta waxay soo jeedinaysaa birtii yareyd ee budada ahayd. Tallaabada labaad waxaanu samaynaynaa faaradii iyo waxaanu isku shubaynaa biyihii. Faaraddu markaa maadaama ay aada u fududday waxay soo maraysaa xagga sare, dabeedna mulqaacadaad ku kor xaadinaysaa oo mulqaacad yar baynu ku guraynaa. Waxaa isku soo hadhaya ciiddii iyo biyihii. Ciiddii iyo biyahana waxaanu samaynaynaa inaynu kala shaandhayno sida halkan inooga muuqata sawirkeenna. Marka balada samuurada ila yar eeg, arday. Tallaabada koowaad waxaanu sameynay, waxaanu soo qaadanay kartoon yar. Kartoonkeenaas wuxuu ka kooban yahay isku jir ka kooban saddex shay. Saddexaa shay waxay kala yihiin: waxaanu haysanaa ciid, waxaanu haysanaa bir yaroo googaan, waxa kaleynu haysanaa faarad.
Googo-an. Tallaabada koowaad waxaanu samaynayna, waxaanu soo qaadanaynaa birlab awood badan. Birlabtaa markaynu soo qaadanno, birlabtu waxay soo jiidanaysaa dabeedna birtii yareed ee budada ahayd. Saddex shay baa markaa imika isku soo hadhay. Waxaa isku soo hadhay ciiddii, waxaa isku soo hadhay faaradii yareeda googoonayd iyo biyihii. Tallaabada saddexaad waxaanu samaynaynaa, dabeedna koob baynu soo qaadanaynaa oo biyihaynu ku shubaynaa. Biyaha markaynu ku shubno, waxaa dhacaya faaraddu xaggaa sare inoo soo maraysaa, ciidduna xagga hoosey ku ururaysaa ee biyaha. Xaggana waxaynu ugu jiray inta badan exactly biyihii. Dabeedna waxaanu samaynaynaa inaynu mulqaacad yar ku korxaadino, sida sawirkaa markaa inta badan exactly kaaga muuqata. Maxaa yeelay imika tusaale waxanu naqaanaa faaraddu aad bay u fududay. Maadaama ay aad fududay, marka xagga sare ay usoo baxaysaa. Marka mulqaacadaasaynu ku guraynaa. Mulqaacaddaa markaynu ku gurno, tallaabada ugu dambeysa, arday, waxaanu samaynaynaa inaynu kala shaandhayno, sida caadiga markaa sawirka idinka muuqata. Marka koobkii aad soo qaadanaysaa, koobka waxaa lagu dhex ridayaa masaf. Masafka gudihiisana waxaanu ku dhex ridaynaa shaandho yar. Dabeedna waxaanu halkan ku shubaynaa isku jirkii halka inoo yaalay. Halkan marka waxaynu uga hadhaysaa ciiddii exactly. Xaggan hoosena waxaynu ugu soo hadhaysaa biyihii oo keliya ayaa exactly marka inta badan inoogu soo hadhaysa. Marka guud ahaan saddex tallaabon baynu u baahanay inaynu qaadno. Marka koowaad waxaynu soo qaadanay birlab. Birlabtu dabeedna birtii bay soo jiidatay. Marka labaadna mulqaacad baynu kaga ururinay faaradii, maxaa yeelay faaraddu xagga sare ayay soo baxaysaa. Marka saddexaadna isku jirkeennii waynu kala shaandhaynay. Markaynu kala shaandhayno, dabeedna waxaa hadhaysaa shaandhadu, ciiddu xagga sare ay nagu soo hadhaysaa, biyuhuna xagga hoose ayay nagu soo baxayaan. Slideskeena markaa balaad aynu ku noqono. Waxaan u gudbi doonaa markaa waxqabadkeena toddobaad, oo isagana aynu eegi doonno habka kala haadinta iyo kala guridda. Waxaa la adeegsadaa habkan marka ay hal walxi ka fududahay midda kale, waa habka kala haadinta. Waxaa walxaha fudud qaado dabeysha, markaas oo ay dabeedna ay ku culisina inta badan kusoo hadhan xagga hoose. Waxa ugu dambaystii lagu kala sooci karaa habka kala gurista. Inta badan, arday, waxaanu si fiican u eegi doonaa marka waxqabadkeena waa habka kala gurinta iyo habka kala haadinta. Habka kala gurinta inta badan waxaa si fiican lagu isticmaalaa marka la doonayo imika in la kala saaro galeyda iyo digirta, because waxaanu si fiican u naqaanaa hadi jeer geleyda iyo digirtu qaab ahaan bay u kala duwan yihiin. Haddii isku jirka labada shay ay qaab ahaan u kala duwan yihiin, si yaro fudud waxaa lagu kala saari karaa in gacanta lagu kala guro. Haddii labada shay laakiin mid inta badan ay fududay, waxaa la isticmaalaa bahal yaroo loo yaqaano masaf, sida sawirka markaa inta badan exactly ka muuqata. Masaftaasa marka inta badan exactly lagu kala haadiya. Marka la kala haadiyo, dabeedna waxaa dhacaysa dabeyshu inay si fudud ay u qaadi karto. Marka slideskeena bal eegi doonaa. Waxaanu yaro eegi doonaa markaa sida halkan idinka muuqata waa habka kala haadinta iyo kala guridda. Waxaa loo adeegsadaa habkan marka ay hal walxi ka fududay midda kale. Waxaa walxaha fudud qaado dabeysha, markaas oo ay kuwa culusina ay soo hadhaan. Waxa ugu dambeyntii dabeedna lagu kala saari karaa habka kala guridda. Shaygii fududaa markay dabeyshu qaado, labadii shay isku soo hadhayna waa la kala guraya. Waxaanu eegaynaa waxqabadka toddobaad, ku kala soocidda walxaha ee kala hufka, haadinta iyo kala guridda. Labadaa hab baynu eegi doonaa. Qalabka loo baahan yayay markaynu doonayno inaynu isticmaalno habka kala guridda iyo kala haadinta waxa weye: kow, waxaan u baahanay digir iyo buushi iskugu jira geley iyo masaf. Marka waxaan u baahanay digir iyo buushi iyo geley. Qalabkaynu u baahanayna waa masaf weeye. Kow, tallaabada koowaad maxaynu sameynaynaa? Isku khala digirta iyo buushiga. Laba, ku dul shub isku jirka masaf, dabeedna masafta ku dhex shub. Saddex, ku haadi isku jirka meel bannaan oo dabayl leh. Dabeedna maxaad ogaatay? Waxaa dhacaysa dabeedna buushigii waxaa qaadaysa dabaysha, geleydii iyo digirtii oo keliyata ayaa isugu soo keena hadhaya. Dabaysha ayaa qaadaysa buushiga, sababtoo ah buushigu wuu ka fududiyey, dabayshuna si sahlan ayay u qaadaa. Waxaa isku jir ahaan inugu soo hadhaya geleyda iyo digirta oo keliya. Haddaba si sahlan ayaad geleyda uga sooci kartaa digirta adigoo adeegsanaya habka kala guridda. Arday, haddan si kooban idinku soo sheego laba habbaan imanka idiin sheegay oo ah habka kala guridda iyo kala haadinta. Habka kala guridda iyo kala haadinta waxaa loo isticmaalaa haddii labada shay isku jirku ka koobayay mid aad u fududiyey. Kow, waxaanu sameynaynaa imika waxaanu soo qaadanay digir iyo geley iyo buushi. Waxaan u baahanay masaf inaynu saddexdoodaba ku shubno. Masafta markaynu ku shubnay, masafta la haadiyo, buushiga waxa qaadaysa dabaysha, waxaa isku soo hadhaysa geleyda iyo digirta. Geleyda iyo digirtana waxaanu ku sameynaynaa habka kala guridda ayaynu ku kala saarana. Arday, markaa hadhow haddii si fudud lagu yidhaahdo maxaad ku kala saari kartaa, habkaad ku kala saari kartaa geleyda iyo digirtu maxay tahay? Waa habka kala guridda. Maxaad ku kala saari kartaa geleyda iyo buushiga? Waa habka kala haadinta, oo masaf baa inta badan exactly lagu kala haadinaya, sida sawirka aynu ku arki doono. Sida sawirka idinka muuqata, imika hooyadaas waxay doonaysaa saddex shay inay kala saarto, waa geley, digir iyo buushi. Marka la kala haadiyo, dabayshu waxay qaadaysaa buushiga, waxa isku soo hadhaya geleyda iyo digirta. Geleyda iyo digirtana waxaa lagu kala saaraya habka kala guridda, oo si fudud baa marka iyagana inta badan si fudud ayaa lagu kala guraya. Tusaale, imika halkaa Odayga sida sawirkayda ka muuqata wuxuu kala saarayaa beriis iyo digir ama dhagax iyo beriis. Dhagax iyo beriiska wuxuu ku kala saarayaa maadaamay qaab ahaan ku kala duwan yihiin habka kala guridda. Habka kala guridda waxa weye dabeedna gacanta ayuu kaga guraya, si kale maaha. Marka inta badan haddii labada shay ay qaab ahaan u kala duwan yihiin oo baaxadooda ay kala weyntay ama ay kala yaryaryihiin, waxaad si fudud u kala saari kartaa habka kala guridda. Waxaan u gudbi doonaa waxqabadka sideedaad aynu ku eegi doonaa habka shaandhaynta. Habka shaandhaynta inta badan waxaa la adeegsadaa haddii walaxda adkaha labada walxood isku dhex jira midi ay aada u waaweyntay oo aanay daloolada yarar shaandhada ka gudbayn, waxaa lagu kala saari karaa habka kala shaandhaynta. Waxaa habkan la adeegsan karaa haddii walxaha ku dhex jira isku jirku ay leeyihiin baaxado kala duwan, markaasoo ay saxarada mid ka midii isku jirku ay aada u yaryar tahay ugana dhex dusi karto shaqshaqa ama bahasha yare loo yaqaano shaandhada. Shaqshaq iyo shaandho waa isku mid weye. Saxarada waaweyn waxay ku soo hadhayaan shaandhada korkeeda, sababtoo ah kama soo dusi karaan. Shayga markaa shaandhada dusheeda kusoo hadha waxaa la yihahdaa hadhaa. Shaygan shaandhada ka gudbana waxaa la yihahdaa shaandhoobe, sidii magaceena marka inta badan aynu hore uga soo sheeganay. Marka habka shaandhaynta, arday, waxaa si fudud loogu adeegsadaa marka laba shay isku jirku markuu ka kooban yahay laba shay oo baaxadooda ama seeskooda ama xajmigooda uu kala weeyey. Waxaanu eegaynaa haddaba ku kala soocidda habka shaandhaynta. Qalabka loo baahan yahay imika waxaanu haysanaa bur ama daqiiq, waxaa kaloo haysanaa digir iniya ah, waxaan u baahanay shaandho ama shaqshaq iyo masaf. Saddexdaa shay baynu markaa inta badan u baahanay. Masaf baynu soo qaadananaa, masafta gudaheeda dabeedna shaandhaa lagu ridayaa. Shaandhada marka lagu ridayo, dabeedna waxaa lagu shubaya digirtii iyo daqiiqdii, dabeedna waa la shaandhaynaya. Marka la shaandheeyo, daqiiqdii waxay ka gudbaysaa shaandhada, digirtiina waxay kusoo hadhaysaa shaandhada dusheeda. Waaye ha u samaysa ardaydu markaa koox koox waxqabadkan iyagoo adeegsanaya walxaha kor ku muujisan. Ha ku falanqeeyaan natiijada fasalka dhexdiisa. Arday, markaa guud ahaan waxaa samaysan isku jir ka kooban laba shay. Waxaad soo qaadataan daqiiq iyo digir, dabeedna waxaad soo qaataan masaf. Masafka gudihiis dushiisana waxaad saartaan shaandho. Shaandhada markaad saartaan, dabeedna aada u hufa. Markaad kala shaandhaysaan, waxaad arki doontaan daqiiqdu waxay ka gudbaysaa daloolada yarar shaandhadu ay leedahay, digirtuna waxay nugu soo hadhaysaa shaandhada dusheeda. Habka lagu kala saarin waxaa loo yaqaanaa waa habka kala shaandhaynta. Waxaan jeclahay, arday, si yaro kooban in idiin fahansiiyo. Waxaa kow ah inaad fahanto horta kow, isku jirkan muxuu ka kooban yahay? Laba, isku jirkan maxaa lagu kala saaraa? Isku jirkan marka aad doonaysa inaad kala saarto, maxaad u baahan tahay? Tusaale ahaan, iminka haddaad doonaysa inaad kala saarto digir iyo daqiiq, waxaad u baahan tahay inaad ku kala saarto habka kala shaandhaynta. Qalabkaad u baahan tahay maxay yihiin? Waxaad u baahan tahay digir, waxaad u baahan tahay daqiiq, waxaa kalood u baahan tahay shaandho iyo masaf. Marka dabeedna saddexdoodii ku wada shubto, waad shaandhaynaysaa. Markaad shaandhayso, dabeedna waxaa shaandhada ka gudbaya walaxda saxaradeedu ay yaryaryihiin, ta kalena waxay kusoo hadhaysaa shaandhada dusheeda, sida sawirkayda ka muuqata. Ardayay, imika waxaa la doonaya in la kala saaro digir iyo daqiiq. Marka dabeedna masaf baa lasoo qaatay, masafka gudihiisana waxaa kusii guda jirta shaandho. Shaandhaduna waxay leedahay daloolo yaryar. Marka la shaandheeyo, shaandhada waxay ka gudbaysa daqiiqda, digirtuna waxay kusoo hadhaysaa shaandhada dusheeda. Maxaa yeelay inta badan habkan waxaa loo yaqaanaa habka kala shaandhaynta. Marka arday, waxaad ogaataan haddii sawirka marka lagu sawiro, waanad garan kartaa habkani muxuu yahay. Waa habka kala shaandhaynta. Maxaad ku garatay? Waxaa la isticmaalay masaf, shaandho iyo weelkii lagu shaandhaynayay. Waxaanu eegi doonaa waxqabadka sideedaad, waa habka kala soocidda walxaha midabka leh. Habkan badanaa waxaa loo yaqaanaa chromatography. Marka arday, shayguba haddii uu midab leeyahay, waxaa lagu kala saaraa habka loo yaqaano chromatography. Imika waxaan tusaale usoo qaadan karnaa khad madow. Haddii jeer khadku wuxuu sameeyaa midabo kala duwan, midabo kala duwan. Marka maadaama uu leeyahay, waxaa si fudud loogu kala saari karaa waa habka loo yaqaano habka chromatographiga wey. Qalabka loo baahan yahay muxuu yahay? Kow, waxaan u baahannahay xaashiyaha waxnuuga. Waxaa kaloo u baahannahay warqadaha yaryar ee wargeysyada lagu daabaco. Waxaa kaloo u baahannahay quraarad khada. Waxaan u baahannahay biyo. Waxaan u baahannahay makiinad ama maqas. Maqaska inta badan markaa warqadaa lagu jarjaraa, dabeedna biyaha la dhex dhigaa warqadda dhexdeeda. Dabeedna waxaan ku qori doonaa dhibic yaro khada. Khadku markaa inta midabe uu leeyahay ayaa wuxuu samayn doonaa wareegyo kala duwan. Laba tallaabooyinka markaa la qaadayo marka la doonayo in la kala saaro walxaha midabka leh. Kow, ku dhex shub weel xaddi yar oo biyo ah. Marka biyo aan aad u badnayn ayaad koob ku shubaysaa. Laba, soo qaado qobol weyn oo xaashiya, xaashida wax nuugtaa. Inta badan walxaha inta badan waxaa loo yaqaanaa waa xaashidan yar, waa xaashi yaroo cad. Xaashidaa yar cad dabeedna marka la kala jaro, dusheeda waxaa lagu qorayaa dhibic yaroo khada. Warqaddaa inta badan aad soo goosanayso waxaa laga dhigaa dherarkeeda 5 centimeter, ballaceedana waxaa laga dhigaa 2 centimeter. Dabeedna biyaha la dhex istaajiyaa. Tallaabada saddexaad waxaa la qaadaa ku dhici dhibic yaroo khada sida warqaddii aad jeexday. Kadibna waxaad eegtaa warqaddaas waa inay noqotaa ilaa 5 centimeter, ballaceeduna waa inuu noqdaa ilaa 2 centimeter. Khadkani markaa intii midabe uu lahaa ayaa wuxuu samayn doonaa oo wareegiyaa, sida sawirkeeda ka muuqata. Waayo, dhex qotami jeexa xaashida weelka biyuhu ay ku jiraan si aanay dhibicda khadka u taaban biyaha, sida jaantuska kaaga muujisan.
Shan, si degan ugu fiirso dhibicda khadka ah marka ay biyuhu dhex koraan ama kor ay u raacaan. Dabeedna arday, waxaad labadan su-aalood baad guud ahaan u baahantay marka inaad ka jawaabto. Kow, miyaa dhibicdii khadka ahayd ay ku wada fideen jiho kasta? Laba, waa maxay midabada aad aragtay marka uu khadku fido? Arday, waxaad ogaataa khadku wuxuu samayn doonaa wareegyo kala duwan, sida sawirka samuuradda aan idinku sawiri doono. Inta wareega uu samaynaya waxay ku xidhantahay inta midabe uu lahaa kolba. Tusaalehaan, haddii khadkaasi uu saddex midab ka koobnaa, wuxuu samayn doonaa saddex wareeg. Hadduu afar midab ka koobnaa, wuxuu samayn doonaa afar wareeg. Hadduu shan midab ka koobnaa, wuxuu samayn doonaa shan wareeg. Bal hadda samuuradda aan kasoo wada noqono. Arday, guud ahaan waxaan u gudbi doonaa oo halkaa inagaga soo gabagabooti doonaa habka ugu dambeysta oo ah habka lagu kala saaro isku jirada. Isku jirku hadduu leeyahay midab, habka lagu kala saaro waxaa la yihahdaa chromatography. Waxaa loo yaqaanaa chromatograph. Inta badan erey Greegu ka yimi, chroma waa color, graphina waa writing ayay sheegaysaa. Inta badan afar shay baynu u baahanay, arday, sida sawirka idinka muuqata. Waxaan u baahanay inaynu soo qaadano koob yar. Koobkaas yar waxaan ku shubaynaa biyo. Biyaha inta badan laakiin halkaasaynu istaajinaynaa, aad uma wada buuxinayno. Waxaanu soo qaadanaynaa warqad yar ama warqadaha yar inta badan joornaalka lagu noco, waxaana la yidhahdaa waa warqadaha midabka nuuga weeye. Warqada yareedaad soo qaadatay waxaad dhex istaajinaysaa biyaha afkooda, waxaanad ka ilaalinaysaa biyuhu guud ahaan inay taabtaan. Waxaanu soo qaadanaynaa khad yar, dabeedna warqadda dhexdeeda waxaanu ku qoraynaa dhibic yaro khada oo madow. Muddo kadib waxaanu arki doonaa, arday, khadka wuxuu kala bixi doonaa dhowr wareeg. Inta wareega uu kala baxaya waxay ku xidhan tahay inta midabe khadkaas uu ka koobnaa. Tusaaleahaan, imika khadkani hadduu saddex midab ka koobnaa, saddex wareeg buu kala baxaya. Imika waxaa laga yaabaa inuu noqdo casaan, waxaa laga yaabaa inuu noqdo blue, waxaa laga yaabaa inuu noqdo cagaar. Exactly, waxaan haysanaa imika tusaale saddexdaa midab oo kala dhici karta inuu kala baxo. Marka habka lagu kala saari karo shayga midabka leh ayaa guud ahaan waxaa loo yaqaanaa markaa chromatography. Chromatographyga markaa saddex shay baynu u baahanay, arday. Kow, waxaan u baahanay warqad yar oo ah warqada midabka nuugta. Waxaan u baahanay koob yar oo quraarada. Waxaan u baahanay biyo. Waxaan u baahanay khad. Khadkana inta badan had iyo jeer waxaan soo qaadanaa quraarada yar oo khad inuugu jiro, sida normalka markaa inta badan caadiga inaga muuqata. Waxaan soo qaadanaynaa dabeedna warqada yareed baynu jaraynaa. Dhererkeeda waxaanu ka dhigaynaa ilaa 5 centimeter, ballaceedana ilaa 2 centimeter. Biyaha markaa waxaanu istaajinaynaa, ma wada buuxinayno koobka biyaha, in yar baynu istaajinaynaa. Warqadana waynu dulgelinaynaa. Waxaanu ka ilaalinaynaa laakiin warqadaasi inay biyaha ay taabtaan. Kadibna dhibic yaro khada ayaynu gudihiisa ku qoraynaa. Khadkaasi dabeedna wuxuu ku milmayaa biyaha. Khad kastaaba, midab kastaaba inta uu wareega samaynaya waxay ku xidhan tahay inta uu biyaha ku milmi karo. Midabka ugu wareega badan leh waa midabka biyaha ugu milmida badan leh. Midabka ugu wareega yar lehna waa midabka biyaha ugu milmida yar leh. Tusaalahaan, marka khadkaasi hadduu shan midab, sida sawirkeeda ka muuqata, markaa ardayay waxaad soo qaadanaysaa guud ahaan koob yar. Koobka waxaad ku shubaysaa in yaro biyo ah. Dabeedna waxaad soo qaadanaysaa warqadan midabka nuugta. Warqadda waxaad ka ilaalinaysaa dhinaca khadka aad ku qortay inay biyaha ay gaadhaan. Kadibna biyaha ayaad dhex gelinaysaa. Biyuhu iyaga ayaa kor u raacaya, maxaa yeelay khadku inta badan biyaha ayuu ku milmaa. Kadibna biyuhu markay khadka gaadhaan, inta wareega uu samaynaya waxay noqonayaan intii midab ee khadkaas uu ka koobnaa. Midab kastaana wareega uu samaynaya waxay ku xidhan tahay inta uu biyaha ku milmayo. Tusaalehaan, haddii khadkaas uu ka koobnaa saddex midab, wuxuu samaynayaa saddex wareeg. Hadduu ka koobnaa afar midab, wuxuu samaynayaa afar wareeg. Hadduu ka koobnaa shan midabna, wuxuu samaynayaa shan wareeg. Cashirkeena sideedaad baynu markaa halkaa kusoo gabagabayn doonaa, insha Allah. Marka dhammaantiin arday, waxaanu halkaa kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantiin ardayda sharafta mudan ee kala socotay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkaa inaga soo gabagaboobay cashirkeenii sideedaad oo aynu kusoo baranay isku jiradu waxay yihiin, astaamaha isku jiradu ay leeyihiin iyo habka guud ahaan isku jirada lagu kala saari karo. Ilaa toddoba hab baynu soo dhiganay, arday. Waa habka miiridda, habka kala fadhiisinta, habka kala guridda, habka kala shaandhaynta iyo habka loo yaqaano chromatograph oo isagana lagu kala saaro wixii midab leh. Waxaa kalenu kasoo hadalay tusaalahaan isku jir kasta habka lagu kala saaraya waxay ku xidhantay xaaladda ay ku jiraan, inay yihiin adke ama inay yihiin dareere ama inay yihiin neef. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaan waxaa naga dhamaaday cashirkeenii sideedaad. Waxaan isugu iman doonaa cashirkeena sagaalaad iyo cutubkeena 10aad oo weli noo sii socon doona. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,